Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan Soomaali weyne meelba aad joogtaan. Waxaan usoo noqonay casharadeena grammarka ahaa oo aan in dhaweed qaadan. Today وعندنا موضوع فعل ومفعول به أو فعل فاعل مفعول به. Like a person, she buy a car. She buy a car. She buy the car. What she did? She buy. She buy what? She buy a car. He play football. He play football. What did he play? He play football. You drink milk. What I drink? Milk. It eat fish. Animal, here we have a cat. Cat eat fish. Or dog eat a fish. If we say camel, camel eat grass. Goat eat grass. I like soor. I like soor. We draw picture. You study English. They share good news. Halkan waa ficil faacil ومفcuul به. Iyadu waxay iibsatay gaari. هي اشترت سيارة. فاعل فعل ومفعول به. هي اشترت سيارة. هو لعب كرة. أنت شربت حليب. قطة اللي واقف على it أكلت سمك، أو قطة أكلت ملاي أو كلون. I like soor. أنا أحب الsoor أو waxaan ka helaa أو أفضل soor. Anigu waxaan ka helaa soor. We draw a picture. نحن رسمنا صورة. Anagu waxaan masawirnay masawir. Jamac maaha markaan maarta iskumaan daran leeno idinka waxaad isla sawirteen hal suurad, maaha inuu qof walba masawir samir, hal suuradoo weynaad share garayseen. You study English. Idinku waxaad barateen Ingiliisi. They share good news. هم شاركوا أخبار زينة. Iyagu waxay wadaageen war fiican. She buy a car. هي اشترت سيارة. Ama iyadu waxay soo iibsatay baabuur. He play football. Isagu wuxuu ciyaaray banooni. You drink milk. Adiga waxaad cabtay caano ama cab caano. It oo u taagan markaan animal, xayawaankii oo ah cat or dog. Cat eat fish. Mukulaashii ama bisadii waxay cuntay kalluun ama malay, ama eygii wuxuu cunay kalluun oo malay. Haddaan dhahno geeloo kale, geel malay ma cunaa, geel muxuu cunaa? Grass. Ama goat wuxuu cunaa grass oo ah lo'dii. Goat oo ridi ah waxay cunaysaa grass, ama cow oo lo'dii ah waxay cunayaan grass. I like soor. Anigu waxaan ka helaa soor. We draw a picture. Annagu waxaan masawirnay masawir. Annagoo group ah waxaan isla sawirnay masawir weyn. You study English. Adigu waxaad baratay ama idinku waxaad barateen Ingiliisi. They share good news. Iyagu waxay wadaageen war fiican. She buy a car. هي اشترت سيارة. He play football. هو لعب كرة القدم. You drink milk. أنت اشرب الحليب.
Cat eat fish. قطة أكلت السمك. I like soor. أنا أفضل الصور. We draw a picture. نحن رسمنا صورة. You study English. أنتم درستوا الإنجليزي. They share good news. هم شاركوا أخبار جيدة، أخبار سعيدة. She buy a car. He play football. You drink milk. Eat oo ah cat, dog, eat fish. If it's goat or car, goat or cow or camel, eat grass. I like soor or I like sabaya or I like cambulo. Qofba wuxuu ka helo. We draw picture. You study English. They share good news. She buy a car. He play football. You drink milk. Cat eat the fish or goat eat the grass. I like soor and I like cambulo. You draw picture. They study English. You share good news. Intaasaan kusoo gabagabaynaa maanta casharkeena grammarka ahaa. Waan rajeynaa inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Wixii su-aalaad ka qabtaan waxaad nala share garayn kartaa down below the comment. Khayr badanaa idiin rajeynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.